Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Carafaad, halkaad naga daawanaysaanna waa Carafaade. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, inoo subscribe garay YouTube-ka, sidoo kale inoo follow gareeya page-ka, saad ula socotaan update kasta oo kusoo kordha social media 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale barnaamijyada inoo like gareeya oo qaybta commentiga fikirkiina kaga soo dhiibta. Arrin cusub ayaa soo kordha oon rabaa inaan idinla wadaago, arrinkaasoo ah ninka halkan idinka muuqda waa Sharma Boy, ninkan kalena sidoo kale waa ninka lagu magacaabo Abakor BK. Abakor BK ayaa ayaamihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga, balse goor ay shalay toole tahay ayaa waxaa wareysatay gabadh ka tirsan bahda weyn ee warbaahinta ee Xogmaal TV. Gabadhaas markay wareysatay ayaa barnaamijkiisi dadku badanaa ku baraarugeen oo social mediaha la marinaya ninkii Sharma Boy ahaa ayay isku dhacsan yihiin. Barnaamijkaas ayaan rabaa in aan kaga hadlo, wareysigiisaasna aan soo qaato. Sidoo kale waxaa ka hadlay barnaamijkan oo bartiisa TikTok kaga hadlay ninka lagu magacaabo Saadiq Reaction. Saadiqna inaan eegno barnaamijku ka hadlayo si ay waxu jiraan, Abakor BK wareysigiisana aan eegno bal waxa ay isku hayaan iyo siday isu hayaan, bal iyo sababta loo yiri ways hayaan markuu wareysigaas bixiyey waxa ay ku timi. Sidoo kale waxaan wada ogsoonnahay ninka Sharma Boy la yiraahdo iyo ninka BK Abakor BK la yiraahdo in ay saaxiibo ahaayeen oo ay dhowr barnaamij kasoo wada muuqdeen, xitaa in uu heeso u sameeyey uu heeso soo saaray waqtigaas uu dhihi jiray aniga ardaydeeda ayaa wixii dambe oo karbaasha qaadan doonta, ardaydaasna uu ku jiraa Abakor BK. Sidoo kale waxay ahaayeen dhalinyaro isku xidhan oo TikTok kasoo wada muuqda, sidaas oo kale oo muuqaalada challenge-ga soo wada sameeya saad halkan uga jeedaanba. Balse in dhaweyto xarkaha la kala goosto, xitaa flowdii ayaa lala kala noqday, repost muuqaalada laysuma yiraahdo, iyagiina iskamay soo gara muuqan jirin in dhaweydbe. Ninkan xitaa wuxuu wax iskala duubi jiray oo waa ku xidhnaa ayaamihii dambeeyey Cadnaan Model intuusan soo tegin, balse hadda soo tegiyey Jigjigu yimi, waraysigan uu bixiyey ayaan eegaynaa ee ay dadku ku haystaane, bal nala daawo.
Saaxiibtinimadeydna ka waran, maxaad ka aaminsan tahay?
Saaxiibtinimadu waxaan ka aaminsanahay, saaxiibtinimadu horta qof walba kama soo bixi karo. Saaxiibtinimadu waa wax qaaliya, waa wax muhiim ah, waa wax qofka biniaadamka uu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibtinimadu ha waarto. Anu saaxiibtinimada aad baan uga dambeeya.
Fanaankana ka waran, wax fanaana oo aad Soomaaliya oo aad taageerto ma jiraa?
Wallahi.
Inta Abakor BK oo dhiiqada ku galay intan weeye oo social media oo dhan loo wareejinayo oo loo leeyahay Abakor BK iyo Sharma Boy way is haystaan. Su-aasha tan weeye, waxaa tanna la weydiiyey saaxiibtinimada ka waran la weydiiyey, haddana waxaa loo soo gudbay ka waran fanaankee taageertaa. Fanaanka uu taageero ayaa dadku waxay wada sugayeen inuu Sharma Boy yidhaahdo waxaan ahay fanis Sharma Boy, balse ma oran. Taas ayaana iftiimisay inay colaad ka dhaxayso, maadaama ay saaxiib ahaayeen oo in badan ay social media kasoo wada muuqanaya iyagoo gilgilaya. Bal aan eegno su-aashan wuxuu ka bixiyo, inaguna aan kaga hadalno qaybteenna.
Fanaaniinta Soomaalida, fanaaniintii hore marka laga imaado fanaaniinta hadda waqtigeenan, waxaan taageeraa oon dhegeystaa oon ku xidhanahay oon isdhihi karaa waa number one Soomaali aniga uu ii yahay Soomaalida fanaaniinta oo dhan, inkastayna kala dhicin, laakiin fanaanka aan anigu dhegeysto waxa weeyaan Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Ah.
Waxaan
Wuxuu yidhi fanaankan anigu dhegaysto oo aan taageero oo number one Soomaali ii ah waa Xariir Axmed. Halkaas wey xalka colaadooda iftiimso. Ninkii Sharma Boy oo wax soo wada duubi jireen oo barnaamijyadiisa kasoo wada muuqan jireen oo heesaha u dhiibi jirayoo dee ay soo wada socdeen, waxaa la leeyahay see ayay ku dhacday inuu yidhaahdo haddaysan colaadi jirin Xariir Axmed ayaa first one fanaan aniga ii ah. Taas weyatay dadku wada raadinayaan oo iftiiminayaan, balse gabadha ayaa weydiinaysa wuxuu kaga jawaabo ayaan arkaynaa.
Waxaan aad baraha bulshada lagugu arkaa adigoo muuqaalo iskaga soo duubaya Sharma Boy. Isaga fanaankaas in intee leeg baad taageertaa?
Wallaahi waa nin walaal ah oonu saaxiib nahay, waan taageeraa. Waa waxaan dhihi karaa isagu waaba yani rapper markay noqoto waan taageeraa, number one waa nin walaalkay.
Dhinaca Rapernimada.
Ah.
Waad isu egtiin, keliya waad ka yar dheer tahay uun.
Masaasa?
Aad iyo aad saasaan u badinayaa Maadaama aad in badan isla soo muuqateen.
Diyaar. Ah.
Ninkan barnaamijkaas ayaa lagu haystaa. Waxaa lagu leeyahay qosolka Soomahada uu kuleeyahay wax badan ayuu ku hoos qarinaya ayaa lagu leeyahay, oo colaad ayaa jirta. Siduu Saadiq Reaction uu yaro iftiimiyena, wuxuu yiri xog kasta oo waan hayaa oo waan idinka dhuun daloolaayo, in dhoweydba raggani weys hayeen ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka soo leexiyey markii la yiri waayo aad Sharma Boy maadaamaad isku dhoweydeen saa u tirina, wuxuu yidhi isagu dhanka rappers-ka ayaan ka taageerayo, waa nin walaala. Arrinkaas ayaa laisku haystaa. Marka bal waxaan u gudbaynaa Saadiq Reaction wuxuu iftiiminaya iyo siyaabahan barnaamijkan uga hadlayo inaynu xoogaa ka yar fahanay. Bal daawo isagana.
Iyo Abakar BK laba qof waxay ahaayeen saaxiibaha, alwaysna aad iyo aad iskugu dhow, meelo badanna kasoo wada muuqda ama heeso badan kasoo wada muuqda, mar walbana aanay kala harin. Balse baryahan dambe toole sida indhaha caalamkaba ay arkayeen, repostyada laisku taaban jiray waa laiskala laabtay, oo xitaa unfollow ayaa lasdhahay ama block ayaa la isa saara. Oo taas waxay ku caddaynaysaa fiidiyowda hore ee repostiga isku taaban jireen haddii aad daawatid, repostiga labadooda iskuma saarno. Taas waxay ka dhigan tahay labadoo block inay isa saaraan. Warka annaga waa sugayna, balse social media ayuu imaaday. Abakar BK ayaa la wareystay, saaxiibtinimadan wuxuu ka yidhi sida tan.
Saaxiibtinimada waxaan ka aaminsanahay, saaxiibtinimada horta qof walba kama soo bixi karo. Saaxiibtinimadu waa wax qaaliya, waa wax muhiim ah, waa wax qofka biniaadamka uu u baahan yahay.
Macnaha tan wuxuu kuu sheegayaa asaga saaxiibtinimada aad iyo aad una ugu dheeriyay oo saaxiibtinimada aad iyo aad u qadariyo. Dhinaca kaleetoole waxaa la weydiiyey su'aal ah: fanaanka aad jeceshahay waa kee aad taageertid? Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Fanaaniinta hadda waqtigeenan waxaan taageeraa oon dhegeystaa oon ku xidhanahay oon isdhihi karaa waa number one Soomaali aniga uu ii yahay Soomaalida fanaaniinta oo dhan, inkastayna kala dhicin, laakiin fanaanka aan anigu dhegeysto waxaa weeyaan Xariir Axmed.
Abakar BK waa taageeri kartaa, muxuu ahaaye tole Xariir Axmed waa fanaan aad iyo aad loo jecelyahay. Aniga Saadiq xataa waa taageersanaa, laakiin saaxiibka libintiisa inaa xaqirto ma aysan ahayn. Okay, saaxiibtinimadiina aniga waa ogsoona waxa dhacay, dagaalka meeshuu ka imaaday, update-ka dhan waa la siiyey, wax walba dhan waa ogsoonahay, everything waa la socdaa, qaladkana meeshuu ka imaaday. Laakiinse midaa idin leeyahay, saaxiibtinimada always waa wax qaali ah waaye. Qabiil qabiil iyo ree hebel hebel iyo kutub kutub waxuma keenayso. Rag saaxiibaa aheedeen, rag isku dhawaa aheedeen, berina waa heshiin kartiin, laakiin libinihiina isku qora. Labadiina waxaa idin leeyahay guuleysta, Sharma Boy iyo Abakar BK. Bye bye.
Saadiq siduu nooga dhawaajiyey, wuxuu ku leeyahay libinta ayuu xaqirayaa ninka kanoo arrimo qabiil ayaa jira ayuu leeyahay, ee saaxiibtinimada ayaa ka weyn qabiil iyo waxyaabahan dhan ee saaxiib sidiina kusoo noqda ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi update ayaan hayaa oo idinka updatesana. Horta ninka public figureska dhalinyarada bulshada social media waa ka xog ogaalsan yahay, oo 100% public figureska ayaa xog ogaalsan xitaa weriya haddii loo eego, sababtoo iyagu meel kasta waa u dhuundaloolaano, xan unbay saa uga daba wareegaan. Marka wuxuu yidhi barnaamijkaas waa idinka dhuundaloolaa, ragganna waxay isku hayaan waa ogahay, xoogaana waynoo ka taabto arrimo qabiil ayuu ka hadlay. Arrimaha qabiilka baan ilaa iyo hadda programkooda raadinaya. Sidoo kale Sharma Boy weli isaguna barnaamijkaas kamuu soo hadal, wax akhbaarna kamuu bixin, laakiinse bal inuu ka hadlayaan eegi doonaa 24-ka saacadood ee soo socday. Indhaha ku haya barnaamijyadeena. Haddii uu ka hadlo barnaamijkaasoo dagaalkaasi xaqiiqo noqdo oo uu social media wax jira noqdo, horta waaba jiraayo, sababtaa safaaradaha indhaweyto way kala qaateen barnaamijyada, kamay soo wada muuqanayn, waxba may wada sameynayn. Bal waa arkaynaa siday social media kusoo galaan iyo waxyaabaha colaadooda keenaya, wax horinaya hadday tahay qabiil iyo haddii ay siyaabo kale waxu jiraanba. Waanu eegi doonaa innaga halkeenan ayaan si yaroo kooban ugu falanqayn doonaa. Ee fadlan waxaan ku leeyahay haddii aad nagu cusub tahay inoo subscribe garee YouTube-ka, sidoo kale dhanka page-ka hadaad naga daawanaysin inoo follow gareeya page-ka. Waa anigoo Carafaad, halkaad naga daawanaysaan waa Carafaas YouTube. Sidoo kale dhalinyarada xagga page-ka naga xiran waxaa ka codsanaya inay inoo soo subscribe gareeyaan YouTube-ka oo like-tana barnaamijyadaad inoo ku wada qurxisaan oo fikirkiina qaybta commentiga aad ku dhiibataan wixii idinkaga aadan waxaad programkan xoogoo aad ka og tahay, haddii wax jira ay yihiin iyo haddaysan jirinba. Balse waxaan ogahay anigu 24-ka saac ee soo socday dambe inuu social media gelgeli doono oo barnaamijyadaas dad badan oo caana iyo dad badan oo falaqaynta ay soo qaadan doonaane isha ku haya.